Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaar ah ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay maadaama sanadkii afaraad lagu jiro in ay caddaato dalka dhinaca u socdo. Waayo ujeedka halkan la iskugu yimid, duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid.
Saameyn saasa ma lahayn. Markii dowladdu waxaa markii niman mucaarada odayaala oo hadda xagga jooga ay magaalada soo galaan waa laga dareemi jiray. Maxaa hoos u dhigay siyaasadda mucaaradka?
Waxaa laga yaabaa adiga inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin oon Jaziire iyo shirka ka socday. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiirinaysa suuragal ah.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa muxuu shirka u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in la isu baadigoobo. Haddee duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaanaa ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan.
2023-kii iyo 2022-kii mucaaradkii jiray maxaa kaga duwan tihiin?
Maxaa tiri? Su-aashaas ku soo celi.
Mucaaradkii 2023 iyo 2022 ee dowladda qoriga u qaatay maxaa kaga duwan tihiin?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynehu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado.
Xildhibaan, aad umaasan tahay. Jubbaland lagaa soo doortaa. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan dagaal xoogan hadda ka dhexeeyo. Labada mas-uul waa laba madaxweyne. Haddii khilaafkooda ay xaliyaan, ay heshiiyaan, xildhibaanadiina Jubbaland laga soo doorto, idinkuna soo Axmed Madoobe garabkiisa ma naqanaysaan?
Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni la heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaaraayo. May fahmaysaa?
Heshiiyo waa la heshiinaysaa, haddii ula dagaal dagaalaysaa.
Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u raba anigu, laakiin saas kuguma dhigin. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa.
Xildhibaan Caanuug, Maxamed Iilo waa Universal aan ka socdaa. 4 sano ka hor halkaan aad joogteen, waxaad dhehayseen dalkan badbaadinaynaa. Nin idinla joogay oo idinka idin ka mid ahaa ayaad maanta leedihiin dalkan badbaadinaynaa. Marka 4 sano kasta Soomaaliya ma badbaadi u baahan tahay? Maxaa xal u ah?
Waa mahadsanta walaalow. Horta kii hore oon dalkan ka badbaadinayna aan lahaynba waa nala joogay oo nagama maqnayn.
Oo nin bannaanka ka yimid ma ahayn oo ra-iisul wasaaruhu waddankan ka soo noqday, waad og tahay, 2010-kii ayuu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Sideedaba feeri wixii Soomaali ay heshiisku ku ahayd horta waa dastuurkaas yarka ah oo 15-ka cutub ka kooban waay. Cidda inta kaligeed inta iska furata ayada istiraahdo alla ilahay shaarkan waa kula egyahay, waa laga badbaadinaya wax kastoo dhibaato keenaya. Ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku wada joogtaa dalkan markuu burburay dastuurkaas yarkoo lagu heshiiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay dastuurkuu furtay oo asaga lahaa mataqaanaa guddi doorashaan qabsanaya, dastuuraan furanaya, doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkii hogaaminayo halkan joogayuu ka mid ahaa. Intii ayadeed buu suubiyey buuggii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa, kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay mariina adna ku geeyey waddankana khatarta geliye waaye, ka joog.
Jooga oo hadda halkan jooga oo ama dalka soo hogaamiya ama hadda raba inay hogaamiyaan, iyagana maxaa u diidaya berri midda Xasan Sheekh inay higaadiyaan oo soo qaataan?
Waa laga diidaa, cid laga aqbalaya ma jirto. Dastuurka haddii la bedelayo Soomaaliya oo heshiis ku ah aa wax laga bedelayaa. Cid kaligeed wax garabka inta saaraata la ordi kartaa ma jirto.